Jimco wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey in badan. Haddaba maxay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen? Faahfaahin ku saabsan heshiiskooda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa xogo dheeraada oo laga helay diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ku soo dhacday duleedka Muqdisho, iyadoo sidoo kale la ogaaday xubnihii la socday diyaaraddaasi. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan Israa'iil oo 100 weerar oo cirka ah ku qaaday Xisbullah, xiisadda Bariga Dhexe oo faraha ka baxdayna warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas oo dhan ayaan idin hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heshiis hordhaca ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Yaase isku keenay labadan mas-uul? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagayaa muuqaalkan. Like saar, share garay. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Sidee u aragtaa inay heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen? Isfaham hordhac ah ayaa waxaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey in muddo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Khilaafkooda oo muddooyinkii lasoo dhaafay taagnaa ayaa meeshii ugu xumayd gaaray, iyadoo hadda ay muuqato in xal laga gaaray khilaafkooda. Si rasmi ah uma heshiinin, laakiin isfaham hordhaca ayay gaareen labada dhinac. Dhinaca kale, xogaan helayno ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Lafta Gareen ay qadka teleefoonka ku wada hadleen xalay, saacado badanna ay wada hadlayeen. Waxaana ka shaqeeyey inay wada hadlaan oo qadka teleefoonka isku wacaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isagu ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray. Labada mas-uul oo muddo saacado ah wadahadalkoodu qaatay ayaa diiradda saaray xalinta khilaafka maalmahan hareeyey dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashada maamulkaasi iyo taageeridda ciidanka Etoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka raaligeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii Lafta Gareen uu qaaday. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si taasi la mida waa uu raaligeliyey Lafta Gareen, waxayna isku wada garteen labada dhinac inay Muqdisho wadahadalkooda ku dhammaystirtaan oo Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ballanqaaday inuu kasoo qaybgelayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la filayo in 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar uu ka furmo Muqdisho. Lafta Gareen ayaana aqbalay inuu Muqdisho yimaado oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo tabashooyinka Koonfur Galbeed. Waa guul in la heshiisiiyo ama ay xal gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad xooggan ay u dhexaysay, iyadoo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabooyin uu ku curyaaminayey Lafta Gareen, oo ay ka mid ahayd in xildhibaanada mucaaradka loo diido inay tagaan Baydhabo, oo shalay ayaa ugu dambeysay xildhibaan Sareedo iyo kuwo kale ayaa loo diiday inay garoonka Aadan Cadde ka baxaan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa guul weyn ka gaaray ama ku guulaystay inuu xaliyo tabashada Cabdicasiis Lafta Gareen iyo inuu isku keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba sidee u aragtaa inay heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Gabagabada wararkeenna, qeybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaane, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhacday kuna burburtay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay ciidamada dowladda adeegsanayeen. Shilkaasi wuxuu ka dhacay aagga deegaanka Carbiska oo hoosaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka badbaaday saddex qof oo la socday oo u dhashay dalka Uganda. Deegaanka ay diyaaradda helikobterka ku dhacday waxaa xukuma oo gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Gurmad ayaana durbe loo fidiyey.
Ciidankii iyo dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaraddan oo nooca qumaatiga u kaca ah ayaa ka duushay magaalada Muqdisho, waxayna ku sii jeeday saldhigga Belidoogle, sida aan xogta ku helnay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay, iyagoo soo badbaadiyey dadkii saarnaa diyaaradda oo caafimaad qaba. Si rasmi ah looma shaacin sababta kaliftay in diyaaraddaasi ay dhacdo wacyar kadib markii ay ka duushay Muqdisho, waxaana socda baaritaano ku saabsan shilkaasi, sida ay noo sheegeen xubno noo waramay. Diyaaradda dhacday waxay siday sahay ay lahaayeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, waxayna u socotay saldhigga Belidoogle ee Shabeellada Hoose oo ay degan yihiin ciidamada Danab ee xoogga dalka, kuwa Maraykanka iyo qayb ka mid ah ciidamada ATMIS. Sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha noo waramay, wax ma gaarin saddexdii qof ee Uganda u dhalatay ee diyaaradda la socotay, maadaama markii xaalku ku xumaaday ay u soo dhowaatay dhulka, isla markaana ay dhacday iyadoo ku socota joog hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadyo ka hor waxaa loo gacangeliyey ama la siiyey diyaarado helicopter ah oo nooca dagaalka kuwii ugu dambeeyey oo casri ah. Iyaga ayaana ku howlgelaya, waxaana muuqaalo iyo sawiro la baahiyey lagu arkay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay adeegsanayeen diyaaradahaasi dagaalka oo dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, qaarkoodna la siiyey. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrintan. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa Israa'il ayaa 100 weerar oo cirka ah ku qaaday Xisbullah. Militariga Israa'il ayaa sheegay in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeeyeen in ka badan 100 xarumood oo laga soo gamo gantaalada kooxda Xisbullah, kuwaas oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen in gantaalada qaar ay u diyaarsanaayeen in la rido. Duqeymaha dhanka cirka ah ee ballaaran ayaa imaanaya iyadoo wasiirka difaaca Israa'il Yoav Gallant uu sheegay in qorshayaasha dagaalka ee aaga xadka Israa'il iyo Lubnaan la ansixiyey. Dhanka kale, waxaa khudbad hanjabaad ah ay ku dheehan tahay jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, kaasi oo sheegay in weerarkii Israa'il ay fulisay uu ahaa mid saameyn badan ku yeeshay, balse waxa uu sheegay inuu xadidnaa khasaaraha uu geystay. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa Israa'il sababo la xiriira inay jirto suurtagalnimada iska hor imaadyo weyn oo dhex mari kara Israa'il iyo Xisbullah. Ciidamada Israa'il ayaa war-saxaafadeed ay baahiyeen ku sheegay inay weerareen bartilmaameedyada ururka Xisbullah ee gudaha Lubnaan, tallaabo ay sheegeen inay ku wiiqayaan awoodda ciidan ee Xisbullah, iyagoo ujeeddadu ku sheegay inay doonayaan aag nabdoon oo gudaha Lubnaan ah si ay ugu suurto gasho dadka halka milyan ku dhow ee ka barakacay gobollada xadka la leh Lubnaan inay dib markaasi ugu soo celiyaan guryahooda. Golaha ammaanka ee Israa'il ayaa maalmo ka hor u ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant inay go'aan ka gaari karaan tallaabooyinka difaaca iyo weerarada ee ka dhanka ah Xisbullah, oo ay ku jiraan tallaabooyin horseedi kara dagaal baaxad leh. Xaaladda gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, faraha ayay ka baxday. Waxyaaba kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkaan idinla wadaagnay, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.